Asalaamu calaykum asxaabey. Fideogan waxaa idin soo gaari doonaa habeenka sanadka cusub. Inkastoo maalintii ka horreysay aniga aan duubay, laakiinse wuxuu idin soo gaari doonaa habeenka sanadka cusub. Waxaan rajeynayaa inaan sanado wada badan wada qaadano, insha Allah. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash hanuu gaarsiiyo. Sheekada maanta idiin wado waxay ka dhacday dalka Mareykanka, Minnesota. Waa markii ugu horreysay oo sheeko Minnesota ka dhacday aan keeno. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday in guri ama building ama sar la degan yahay ay kasoo yeerta cabasho oo la dhaho biyo ayaa waxay nooga imanayaan korka, maalin walba nagu soo daaya, weliba dhinaca suuliga. Isla markiiba security waxay tageen gurigii ka sarreeyey faamilkaas. Gurigii ka sarreeyey markay tageen, albaabkii ku gargaraaceen, waxay arkeen qofkii gurigan degana inuusan joogin ama uusan albaabka furayn. Kadibna waxay isku dayeen, maadaama dee biyo ay daadanayaan, in ay furahooda isticmaalaan, iyaga ay hayaan furihiiba inay isticmaaleen. Furihii markay isticmaaleen, albaabkii uu ninkii furay wuxuu ka war helay inuu dhex taagan yahay meel wada dhiig ah. Yacni waxaa ka dhacay dil meeshaan uu dhex taagan yahay ama qof baa lagu dilay. Isla markiiba wuxuu wacay booliskii, booliskiina way imaadeen. Haddaba yaa la dilay, cidda la dilay, waxaasoo dhan baa rabnaa inaan ogaano. Haddaad channelkan ku cusub tihiin asxaabey, daawashadiina iyo like-tiina iyo subscribe-kiina isma lahan. Badanka dadkay daawanaya way badan yihiin, laakiinse subscribe badan ma jirto, like badan ma jirto. Dabcan waaba i daawatay, iska like garee, subscribe-kana iska saara, soo noqon haddaa rabtid. Soo dhawaada. Booliska markay imaadeen waxay arkeen meeshan oo wada dhiig ah. Soo horey kugu soo sheegay, dacwadu waxay ka timaad dariska. Dariska securitygii meesha u sheegeen, securitygiina booliskii u yeereen. Booliska markay imaadeen waxay arkeen gurigan, khaasatan suuliga iyo qolka hurdada, in uu ku badan yahay dhiigo, oo markii ugu horreysayba in suuliga lagu sameeyey dilka, kadibna qofkii la geeyey meeshii qolkii hurdada la geeyey ama la jiiday oo kale. Intii la jiiday oo dhan dhiiggii meeshii, darbigii, meel kasta dhiig baa yaala. Qofkan meesha lagu dilay oo meydkiisa laga helay waxay ahayd gabar magaceeda la dhaho Jenny. Jenny waxay ahayd 35 jir, gurigana iyadaa deganeyd, iyadaana lagu dilay. Waxaa la sheegay in ka badan 60 jeer in la mindiyey ama mindi lagu dhuftay. Sidoo kalena waa la bireeyey, way gowracnayd, 60 iyo dhowr jeerna mindi baa lagu dhuftay. Wuxuu sheegay ninkii doktoorka ahaa ee meesha joogay in uusan ay ka mid tahay waxyaabihii ugu yaabka badnaa uu arko qofkan sida arxandarada ah ee loo dilay. Meydkii waa la qaaday. Marka waxyaabihii qolka yaalay ama guriga yaalay ama guriga ay degan tahay qaabku ahaa, meesha lagu dilay waxay ahayd suuliga. Si uu dhiigan uu u muuqan baa biyo lagu furay, biyihii oo furan baa lagaga tegay. Marka biyihii u soconi u soconi soconi ilaa dariskii bay gaareen, saas darteed baa lagu ogaaday. Qofkan haddaba dilka geystay wuxuu isku dayey in uu dhiigga qariyo. Marka maryihii guriga yaalay oo dhan, sida qof biyo ka daateen camal, maryihii guriga, shukumaankii, maryaheedii, wixii oo dhan dhiig buu ku masaxay. Derbigii meel kasta waxbaa lagu masaxay. Haddana waxay u ekeyd qof degdegsan, laakiin dhiiggii wixii wax tartarmay male. Dhiiggii meel kasta ile dhiigu biyo maahee, wixii markii meel saa ugu bo'o muuqanaya moogtahay. Marka wixii oo dhiig ahaa meel kastoo saa loogu tirtiray ama laga tirtiray, weli uu kusii muuqdaa oo uu ku dhegan yahay. Waxa booliskii layaab ku noqday waxay tahay ilaa iyo jaranjarta guriga markii laga baxo dhiig baa ku yaalay, laakiin dee biniaadanka dadka guriga degan ma dareemayaan, oo waxaa laga yaabaa qof dad kaloo meesha isku yaro dagaalay, qof kaloo wax kale ku yaro dhaceen, gacanta wax ka jareen, waxaasaa loo malayn karaa. Laakiin markii booliskii ay wixii oo dhan ururiyeen, waxay arkeen DNA-geeda ama dhiigeeda in ilaa iyo jaranjarta oo meesha saa loo qabsado markii jaranjarta laga degayo in uu wax ku yaalaan oo DNA-geeda. Guriga markii booliska imaadeen, horta meel ay wax ka bilaabaan bay waayeen, sababtoo ah guriga dhan wuu isku dhex daadsanaa, fowdaa ka jirtay, alaab mid meeshiisii yaala kuma jirin. Sidoo kale meydkeedana waxaa la geliyey sariirta hoosteeda. Markii ay booliska yimaadeen waxay kasoo saareen meydkii Jenny sariirta hoosteeda ayay ku jirtay, iyadoo weliba si xun u dilan. Marka faamilkeedii Jenny waxay ka arkeen TV-ga in qof buildingka degan maanta lagu dilay, waxaasoo dhan ayay warkii ka aragtay. Hooyadu isla markiiba waxay aragtay in Same buildingkii gabadheedu ay deganayd ama sartii gabadheedu deganayd in laga soo sheegay waxaan. Laakiin isla markii waxaa loo soo sheegay qofkan meesha laga helay ee dhowr iyo 60-ka jeer mindida lagu dhuftay, la gowracay, in uu gabadheeda yahay. Dabcan waxay sheegtay hooyadeed maalin ka hor inay Jenny soo wacday oo ku tiri, "Xoogaa hooyo waxay xanuunaya ilkaha ama goos baa xanuunayay." Kadibna waxay ku tiri, "Dhakhtarkan ku raaco." "May, anigaa isku filan, caadi wey," waxyaabahaas. Marka uma aysan sheegin inay ballan yeelahayd, inuu qof u imanayay, in ay cid isdagaalsanayen, waxaasoo dhan wax war ah oo ay ka haysay ma jirin. Midda kale oo kiiskan uu layaab u yahay ayaa wuxuu yahay in booliskii markay baareen DNA gii wixii in DNA kale laga helo, waxaa laga helay intaan oo DNA, shan lix qof meelahaas baa laga helay. Marka booliska way yaabeen, yacni DNA ga ma ahan keliya dhiig, in dhiigga qofka dhiiggiisa laga dhex helo, yacni qof meeshaan taabtay oo kale, qof kaloo maradan xirtay oo kale, qof kaloo waxaan taabtay, adu taabashadaas buu lagu helaa. Marka waxaa soo baxay intaan oo DNA ah, laakiin hal qof DNA giisa ayaa wuxuu kusoo noqnoqday marar badan. Yacni DNA ga Jenny iyo dadka kale, haa, way jiraan dad kale, laakiin hal mid oo waxaa jira marar badan kusoo noqday. Midkaas markaa waa qofka shukumaanka taabtay, qofka maxaan ku rahaa bustaha sariirta, waxyaabahaas dhiiga lagu tirtiray oo dhan qofka taabtay DNA giisa ayaa marar badan kusoo noqday. DNA gaas marka wuxuu noqon doonaa qofkii dilaaga ahaa ama gabadhan dhibaatada u geystay. Marka intaanan baaritaanka gelin, marka hore waxaa idin barayaa Jenny qofka ay ahayd. Daba Jenny tumay ahayd? Jenny waxay ahayd gabar ilaa iyo markay 18 jir ahayd, gabar iska normal, caadiya, iska dhalinyarteeda iska raacda, asxaab leh, caadiya, waxbarata, normal dadka caadiga ka mid ah. 18 sano markay gaartay waxay noqotay in qof fudud oo guriga ka baxsada, 2 habeen 3 habeen ka dhaxa maqnaata. Hooyada waxaa la sheegay in ay qaadan jirtay biskooladeeda iyo eygeeda, intay kaxaysato ay raadin jirtay Jenny. Jenny markay raadiso, waayo ay u qaadan jirtay biskooladii waxaas, waxay ogeyd in ay dad fiican oo ay saaxiib ay la ahayn ama ay dhibaato ku jirto ama qof isdagaaleen, waxyaabahaas ay hooyadeed ka baqi jirtay in ay la kulanto. Sidaas darteed ayay u kaxaysan jirtay eyga, biskooladeedana hore usii qaadan jirtay. Adugu guriga 3 beri 4 beri inay guriga joogtaa gabadhaas ku adkayd. Calaayi kuli xaal, guriga inay joogto baa ku adkayd ayay sheegtay hooyadeed. Marka markii dambena hooyadeed ay gabadhii weynaatay, waxay ogaatay in Jenny ay shaqo xun ka shaqeyso ama shaqo aysan raalli ka ahayn, shaqadaasoo ah inay jirkeeda ka ganacsan jirtay. Marka ilaa iyo waqtigii ay dhimanaysay shaqadaas way waday, laakiin hooyadeed raalli kama aysan ahayn. Markastana waxay dhihi jirtay, "Waxaan iskaga har, waxaan iska daa, waxaan kuma fiicna." Marka waxaa dhacday in ay mar guursatay. Markay guursatay hooyada way faraxday maadaama wixii ay ka harayso. Kadib haddana ninkii waa iska furtay, haddana nin kale oo ciyaal haysta ayay guursatay. Waxaa la sheegay inay ciyaalka aad u jecleyd, ciyaalkiisaasna ay jecleed, hooya ay ku oran jireen. Hooyadoodna ma aysan arkin ama ciyaalkaas hooyadood ma aysan korsan. Ninkaasna markii dambe waa iska furtay. Haddaba Jenny guriga ay deganayd waxaa la deganaa nin madow ah oo ay saaxiib ahaayeen. Marka waxaa dhacday markii DNA ga la baarayay in gacanteeda lagu arkay timo uu leeyahay ninkan. Ninkan timihiisa baa waxaa laga helay gacanteeda. Ma markii la dilayay bay dhulka ku dhacday meelahaas, maadaamuu guriga la deganaa ay taabatay, ma meelahaas ay kaga dhigtay, cid garanaysa ma jirto. Ninkii baa loo yeeray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inuu maalinkii waxaas dhacayeen ama wiig ka horba in uu ka maqnaa magaalada dhan. Marka asaga halka dhinac baa la dhigay oo kiiskan wax shuqula oo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin sida sheekada ka cad, maadaama shaqada xun ay gabadhan haysay, gurigaa lagu soo booqan jiray, niman baa ugu iman jira, niman kala duwan. Marka saas darteed DNA-gii uu isugu dhex qaldamay oo dad badan DNA-goodii uu meesha ku jira. Haddaba daliiladii meesha laga helay waxaa ka mid ahaa qof lugihiisa ama raadkiisa, qof meeshii wada dhiig ah saa ugu istaagay, raadkii ayaa ku jiray daliiladii qolkii ama gurigii Jenny laga helay. Marka waxaa laisku fiiriyey qiyaasta lugta ninkan madowga ah iyo qiyaasta Qofkan meesha ku istaagay, waayo qofkan raadkiisa isagoo meesha dhiigle ku istaagay, maxaan ku rahdaye, 100% wuxuu noqon karaa dilaaga. Haye, ma laga yaaba inay gabadha tahay qofka meesha ku istaagay, iyadoo dee wax lagu dhuftay oo dhacdhacaysa oo kale? Iyadoo markii lugaheeda la fiiriyey, sharabaad bayba xiran tahay Jenny. Sidoo kale lugtan lug nin waaye, maaha lug qof dumaroo dee raadkii baa laga garanaya qof lugtiisu weyn tahay inay tahay. Markii ninkan blackga waxaa la dhahaa Rater. Rater markii la fiiriyey DNA-giisa waa laga waayay, saas darteed isagii dhinacba loo leexiyey. Marka waxaa hadda la hubaa ama sure ah in qofkan amaba meesha uu joogo xaadir naadir ahaa, amaba uu isaga yahay qofka dilaaga oo gabadhan dilka u geystay. Sheekada halkaa markay maraysay, kuwii dambibaarayaasha waxay dhaheen, "Bas, annaga inaa FBI sheekada kusoo dirno oo waxnala qabtaan maahee, waa ku wareernay." Marka kiiskii waxaa gacanta ku qabtay FBI-da ama raadiyey dee waxyaabihii oo dhan raadinaya. FBI-dii markii dadkii meesha deganaa, building deganaa la dhigo, wax ma maqasheen? Qayla maqasheen? Wax ma aragteen? Wax qayla maqlay iyo wax arkitoona ma jiro, ilaa hal qof oo jaar ah oo sheegtay, haweeney ah oo sheegtay in maalinkii dilku dhacayay, sida la sheegay, in ay aragtay Jenny oo guriga soo galaysa ama buildingka soo galaysa, oo ay la socdeen, uu la socday nin. Nin baa la socday bay tiri, xoog weyn oo cas. Kadibna koofiyad buu xidhnaa. Koofiyadii markii dambe oo saacada kadibna waxaan arkay bay tiri isagoo soo baxaya, koofiyaddii ma uusan xidhnayn. Marka booliska waxay isku dayeen ama dambibaarayaasha waxay isku dayeen in ay koofiyadii guriga laga raadiyo, wax koofiyada oo taalay. Haddaba kiiskii waxaa kasoo wareegtay bilo, maalmo, sanado, laga soo bilaabo markii ay dhacday oo ahayd 1993-dii Juun ilaa iyo 2015-kii. Hooyada horta ma aysan daalin, markasta way wacaysay: "Kiiska miyaa xirteen? Kiiskii gabadhaydii wax ma la helay?" Hooyada markasta gabadheeda xaqeeda way daba socotay, ilaa markii laga gaaray 2015-kii, booliskii Minneapolis ama dambibaarayaashii wixii oo dhan waxay dib usoo fureen baa la sheegay kiisaskii unsolvedga ahaa oo aan waxba laga qaban, yani kiisaskii aan la xalin oo dhan. Kiisaskaas lasoo wada celiyey ama la rabay in dib loo furan waxaa kamid ahaa kiiskii Jenny oo ah sheekada hadda ka sheekeynayno. Marka 2015-kii ayaa haddana baaritaan labaad la sameeyey. Markuu anigii idiinsoo sheegay in jaranjarta laga helay DNA, DNA jaranjarta laga helay wuxuu ahaa dhiigga isku jira, wuxuu ahaa dhiiggii Jenny iyo qof kale, yacni labadaba way ahaayeen. Marka qofkan DNA-giisii ayaa la helay. Ninkan magaciisa waxaa la John. John baa loo yeeray. Waxaa lagu yiri, "Haye, maxaad gabadhan wax ma ka ogtahay? Mataqaanaa maalintaas halkaa ma tagtay? 1993-dii bishii Juun 13-keeda halkaas ma tagtay?" Wuxuu yiri, "Anigu waxaa ka sheekeynaysaa maba fahmayaba. Anigu horta gabadhan ma aqaano, laakiin buildingkaas waa tegi, DNA gaygana waa laga yaabaa inuu halkaas kasoo baxo, laakiin 1993-dii ma ahayn, 1991-dii ayaan tegay," yuu yiri. Kadib wax ka dambeeyey buildingkaas oo dhan ma istaagin. Waxaa lagu yiri, "Dadka noocyadaas oo gabdhaha meelaha kasoo kaxaysto oo hadhow lacag bixiyo, waxyaabahaas ma tahay ama shaqooyinkaas loo fuliyo?" Wuxuu yiri, "Caadi waay hadad dee su-aashaas ka jawaabo, laakiin aniga Jenny isma naqaano, weligeena ma arkin." John kama soo bixin DNA-giisu. Qofkii DNA-giisu kusoo noqnoqonaya qofkaasa ugu muhiimsanaa dabcan, laakiinse booliskii asaga naftirkiisa kamaysan fuqin oo dee maysan fasixin, waxa gadaal baa loo dhigtay. Laakiin DNA-giisii meeshaas oo jaranjarta maahee, xataa raadkiisa waa la qaaday, waa lagu cabiray, isaga ma noqon ama isma yeelan. John marka gadaal baa loo dhigtay. Waxaa laysku dayay in la baaro DNA-ga idiin sheegay ee soo noqnoqday, weliba meelo dee aada muhiim u ah, sida dhiigga meesha laga tirtiray, waxyaabaha dhiigga lagu tirtiray lagu qabtay, sidoo kale raadka, waxaasoo dhan DNA-gii lahaabaa laysku dayay in la baaro. Marka hadda kahor haddaa xasuusataan, waxaa jirtay sheeko ama kiis aan halkaas soo geliyay 40 sano kadib, kiiskii Michelle ee la xalinayay. Waxaa jirtay qaab la isticmaalay, qaabkaasoo ah qofkan DNA-giisa la qaadayaa, waxaa lagu technology baa kole loo isticmaalayaa. Qofkan DNA-giisa la qaadaya, kadibna waxaa lagu raadinayaa qof ay isku DNA yihiin oo mar uun Xarunta booliska galay ama DNA-giisa meel laga qabtay ama waxuun geystay dee. Marka sheekadaas hore saddex walaala ayaa lagu soo qabtay, mid kamida ayuuna noqday dilaagii. Haddaba sheekadeenan maanta isla sidii ayaa la isticmaalay. Haddii aadan hore usoo daawan sheekadaas, sheekooyinka ugu horreeyan soo geliyay bay ku jirtaa, waa soo daawan kartaa. Haddaba waxaa dhacday in DNA-gii isla sidii oo kale la sameeyo oo baaritaan lagu sameeyay in qaabkaas qof ay isku family yihiin, isku caa'ilad yihiin, waxaasoo dhan lagu raadiyo. Waxaa lasoo helay labo qof oo walaalah, mid xagga inaga dhiga, mid baan u baahanahay. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Jerry. Jerry waa mid ka mid a labadii walaalaha ee DNA go DNA-gan lahayo u ekaaday. Marka si loo hubsado isagii waa in la helo. Jerry haddaba kumuu yahay? Jerry wuxuu ahaa nin Minneapolis oo dhan qeybteed marka waqtigaas ay taqaanay, sidoo kalena ahaa nin ganacsada ah, ganacsiyo badan, business badan leh, dadka ay ixtiraamaan, wanaag badan lagu yaqaanay. Xataa faamilka Jenny walaasheed, hooyadeed waa yaqaanaan, way arki jireen. Xataa xilligii kiis ku dhacay way arki jireen, waa yaqaanaan. Yacni waa qof xaafadda oo dhan laga yaqaano ama aagaas isku xaafadda ama isku aag ay degan yihiin. Marka ninkan FBI dii baa daba gashay si inay isleeyihiin labada DNA layskugu fiiriyo. Markay dabagaleenna waxay sameeyeen in meel uu kubad ku ciyaarayay, kadibna cafeteria galay. Cafeteriada markuu galay cuntuu cunay, shaax buu cabay, and then wixii uu ku cabay oo dhan iyo wuxuu ku cunay bay soo qaateen DNA-gii, waxay la tageen xaruntooda, waa la baadhay. DNA-gii Jerry iyo DNA-gii kusoo noqnoqonayay meeshii dilkii Jenny uu ka dhacay amaba raadadkii waxaasoo dhan ahaa 100% wuu is yeeshay. Isla markiiba booliska horta way farxeen. Intee sanaas kasoo wareegtay? In ku dhow 20 sano ay kasoo wareegtay. Marka isla markiiba waxaa lasoo qabtay ama xarunta booliska la keenay ninkii tahay. Laakiin Jerry dadka yaqaano oo dhan haddii lagu dhaho ninkaas waa qof noocee ah, ma jirto qof dhahaya xitaa maalinba qof is afdhaafay. Yacni jaar oo wuxuu ahaa ama deris wuxuu ahaa dadka dhan ay wada yaqaanaan, wanaagiisa, afgaabnadiisa, laga nabad galo bay u yaqaaneen. Marka booliska 2016-kii Jerry waa la xiray, waxba laakiin weli lama wareysan. Kadib waa la wareystay, waxaa lagu yiri gabadh oo Jenny la dhaho gurigeeda ku dhimatay 1993-dii Juun ma taqaanaa ama ma tahay dadka nimanka noocaasoo shaqooyinka noocaasa gala? Waa iska fahmaysaan shaqada, hore baa idinkuu soo sheegay. Marka wuxuu yiri may, Jenny ma aqaano, meelay degan tahay ma aqaan, weligay gurigeeda ma tegin, weligay ma arkin, noocaasna maahi, aniga xaaslaanahay, ilmaha ii jooga, waxaas shaqadeeda maaha. FBI da waxay ka yaabeen Jerry sida u degan yahay, kaano yacni waxa lagu soo qabtay inuu og yahay oo kale, uu niyadda ka leeyahay waxaan intaasoo dhan socdo, adduunka socdo socdo socdo, maanta miyay soo qabateen inuu leeyahay oo kale. Shib, gabadhaas ma taqaanaa? Yacni xataa ma weydiin maxaa igu soo qabateen gabadha, maxaa lagu sameeyey, maxaa la sameeyey, maxaan sameeyey aniga, waxaasoo shaqo kumali, waxaasoo dhan ma uusan oran. Wuu aamusnaa. Su-aasha la weydiiyo unbuu wuxuu dhahaya maya, ma aqaan, waxaa ma samaysa, maya. 10 daqiiqa markuu fadhiyeyna wuxuu dalbaday inuu dhaho looyarkayga idinla hadlaya, aniga inaa hadlo diyaaru maahi. Way yaabeen kuwii wareysanayay ama dambaarayaasha, waxay dhaheen maxay tahay sababtaa isla markiiba u doonaysid looyar? Cidba weli kuguma tuhmin, waa lagu weydiinaya maadaama uu DNA gaaga meesha laga helay, marar badan uu kusoo noqnoqonayo DNA gaaga meesha keliya unbaa lagu weydiinaya, laakiin adi looyar baa ku hortisa sida inaad dembi isku ogtahay oo kale. Dambaarayaashii ama FBI di waxay dhaheen horta waa la yar xiray inta baaritaan ama asaga shaqsiyan lasii baarayo. Shaqsiyan markii la baaray Jerry, waxaa la ogaaday in horta shaqooyinka gabdhaha yararka lala sameynayo in marar badan laga soo dacwooday ama dad lacag gabdho intuu la heshiiyo lacagtii markii dambe ku dafiray oo kale, hadhowna dacweeyey, waxyaaba noocaasa. Adigu shaqooyinkaas lug uu ku lahaa oo wuxuu ahaa nimankan gabdhaha yararka lacagaha ku bixiya ee meelaha ku ballansada amaba shaqadii ay haysay Jenny oo kale ayuu dee dadkaasu la dhaqmi jiray. Marka maadaama ay soo ogaadeen, waxaa la yiri waxaa la baarayaa raadkii. Waana idiin sheegay raad Dhiig qof leh saa inuugu istaagay meesha la helay. Raadkii markii la baaray, ninkii weliba si xariifnimo ah uu u baaray, ninkii dambi baara ahaa, wuxuu sheegay badankood, laba mooyaane, badankood in uu lahaa ninkii Jerry ahaa. Jerry baa raadka yeeshay. Xitaa gabar kale oo dambibaare iyaduna ah ama lawyer aan dhehe, lawyer ah oo ka socotay dhinaca Jerry, markay fiirisay xitaa iyada ay baaritaan ku samaysay, waxay ogaatay raadka dabcan inuu Jerry leeyahay. Marka sababtay doonto ha ahaato, Jerry maalinkaas sheekada dhacaysay, dilku dhacayay, meesha wuu joogay, laakiin asaga wax weli qartay haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa jiray nin DNA giisa meesha laga helay oo magaciisa la dhaho James. DNA yadii badnaa nin kaloo ku jiray baa jira. James DNA giisa waxaa laga helaa meesha, isagana marbuu u yimid miyaa lama garanayo, laakiin dee raadkii waxaas kuma jirin. Haddaba DNA-ga James ninkan la dhaho laga helay meesha, marka ninkii la raadiyey, ninka wuuba xiran yahayba. Muxuu ku xiran yahay? Gabar sida shaqada Jenny ay haysay oo kale, way isku magacegyihiin kulligood, Jenny, James, Jerry, ma garanay wax isku egekeysiiyey. Shaqaday Jenny haysay gabar iyaduna sidaasoo kale shaqooyinkaasoo kale ka shaqayn jirtay ayuu wuxuu ku dilay gurigeeda. Dabcanna wuxuu u dilay sida loo dilay oo kale, inta mindiyadoo lagu dhuftay baa lagu dhuftay, laakiin waa la xukumay, ninkaas uu xiran yahay. Laakiin markii la weydiiyo, lagu yiri, "Qoftaas ma taqaanaa? Adu ma dishay?" "Waa aqaanaa," wiil, laakiin aniga ma dilin, shaqo iyo shaqana kuma le. Hadeera mid u xukumanay, mid kale ay igu darnana. Marka adu calaaya kulli xaal, ninkaasna saasaa looga saaray meeshii. Waxaa soo haray oo keliya ninkii Jerry ahaa. Jerry DNA giisa meelaha uu kasoo muuqday ugu muhiimsan waxaa kamid a bustihii ay isticmaalaysay ama ay huwanaysay Jenny. Sidoo kale bahladii dhiigga lagu tirtiray hore baa idinkugu soo sheegay, jaranjartii, meel kasta, guriga derbigiisii oo saa gacanta loogu tirtiray oo kale. Meelaha ugu muhiimsan oo la oran karaya qofkii xaadirka ahaa ama dilka geystay baa taabtay ayaa DNA-ga Jerry laga helay. Haddaba 2022-kii ayay maxkamadiisu ahayd Jerry, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay dambiile. Wuxuu ka hadlayna ma jiro, wuxuu yiri waxaas ma sameynayo, waan aqaanay, ma jirto, sidii wuu aamusnaa. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ah. Dabcan mausan ka hadlin Jerry. Markii la xukumay, dabcan hooyadii waa loo sheegay in ninkii dabcan la helay gabadheeda dilay. Ugu dambeyn waa helnay iyagoo dhahaya, hooyadiina way faraxday. Ninkiina xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Laakiin maadaama kiiskan kiis sanado badan la xaliyey kadib uu yahay, haddana saasoy tahay ma uusan sheegin sababta ama ma aanan ogaanin sababta uu ku dilayay, waxa meeshaas ka dhacay, iyadoo ay fiicnaan lahayd inaan waxaasoo dhan ogaano. Laakiin kiiskii halkaasuu ku dhammaaday, ninkiina xabsi daa'ina lagu xukumay. Kiiskii Jennyna intaasoo ahaa, guys. Sheekadeeniina maanta intaasoo ku eg tahay. See you guys, bye, sanad wanaagsan.